Sal slam, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daa'iqatul mowt. Waa wada dhimananaa. Ilaahay geerida naxdinta leh ee saaka ku tukanayno halkaa saaxiibkeen halkaa galay, Ilaahay ha u naxariisto. Ummadda reer Somaliland iyo ehelkii iyo qaraabadii uga tegna Allah samir iyo iimaana ka siiyo. Cabdilaahi waa laga warramay taariikhdiisa. Anigu waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii uu soo tarbiyadeeyey xilligii halgankii. Waxaan xusuustaa, Ilaahay u naxariistay, dheerkii markii gudaha la soo gelayey ayuu anigoo qor yaroo daban jabasito oo caaglaah baalkan sugaaglaah ayuu isagoo tuurista yidhi, "Adigaa xoog roon oo dhallinyaraha, bale kaay dhiib." Qorigiisa baan ka qaado, markaasaan tuurkiisa qaato, keegii dabada jabnaa buu haystay. Ilaahay u naxariisto. Waxaan xusuusin jiray markii gudaha la soo gelayey ayuu maalin Sallaxley oo ciidan ku gadoonsanaa faqashtiya ayuu wuxuu damcay in la weeraro. Intii gudahana waa lagu jiraa markaa oo qaybtii hore ee ciidanku way soo gashay. Nin dhintay, Allah u naxariistay, Dakhre loodhan jiray oo ay show hadduba wado ayuu ku yidhi, "Dakharrow, adigu waxaad yeeshaa iska jooga, Caydi Cagajar baa kaxaysanaya ciidanka maanta Sallaxley gelaye, iska joog." Wuxuu yidhi, "Cabdilaahow, ciidankaa kale xigtaysanine, waxaad yeeshaa anaa hogaaminaya ciidanka." Abaanduul markaa ayuu ahaa. Ilaah u naxariista, wuu dhintay. "Waxaad yeeshaa iiddaa," buu yidhi. Qofkii ugu horreeyey xabadda ku dhacday buu ahaa. Wuxuu yidhi, "Waxaan arkayay ninkaa inay xabaddii haddu inay waddaan arkay," buu yidhi. Maalin yaa waan xusuusin jiray mar kasta. Ilaahay u naxariista, wuxuu ahaa nin dad isku wad leh oo odaytinimada iyo mas'uuliyadda iyo ay ixtiraamku uu ka buuxo oon isagoo kale la helaynin. Intaa uu ka warramay madaxweynuhu saaxiibtinimada dheer ay wada lahaayeen, isagaa aad u xoogaa lahaa. Wuxuu ahaa halgamaa buu ahaa. Ilaahay u naxariisto, samiriya imaan dhammaanteed Allah inaga siiyo. Waa inaga baxay.